Salaam.
Waan kaa qaada, Leylo.
Su'aal.
Jawaab.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba? Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba durbaanba, masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba? Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba? Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni siyaasadda iyo siyaasiga oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Naba TV. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo diyaariya, idiina soo jeediya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa sooyaalkii taariikheed ee siyaasadda Etoobiya, dalka Etoobiya sooyaalkiisii taariikh siyaasadeed intaynu ka karro ayaynu maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee Naba TV ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti igu ah maanta Maxamed Cabdullaahi Yaxye oo ku magac dheer Maxamed Ferey. Maxamed Cabdullaahi waa siyaasi rugcadaa, in badanna taariikhda ama siyaasadda dalka Etoobiya kusoo dhex jiray, xilal badanna kasoo qabtay. Waxaana maanta uu diyaar u yahay taariikhda siyaasadeed ee dalka Etoobiya oo in badan ka yaqaano kana og yahay lana soo shaqeeyey inuu su-aalo badan aan ka weydiino, wax badanna uu magaranaysaay inooga iftiimiyo. Mudane Maxamed, kusoo dhowo barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga ee Naba TV. Kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdullaahi Yaxye, Maxamed Ferey. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan oo yidhahdaan, Maxamed Ferey waa kuma? Bal haddii aan fursad ku siiyo, bal bulshada ama dadka ina daawanaya inaad isbarto, waa bal taariikhdaada waxay haddii aad u faahfaahiso.
Waa taariikhdaydu waxa weeyaan, anigu dalkan Etoobiya ayaan in badan joogay, shaqooyin badanna waan ka soo qabtay. Marka koritaankaygii iyo waxbarashadaydii elementaryga Jigjigaan ku bartay. Xilligaa secondary ma jirin, Dirdhabaan tagay, xaggaa baan ku weynaaday, xaggaa baan ku barbaaray. Marka shaqada waxaan institute ka baxay ardayta oo cooperative-ka ah ayaan markii hore shaqadaydu ahayd oo aan waxbarashadaydu ay ahayd. Halkaasaan ka soo qaatay diploma cooperative ah. Kabacdi political science ayaan galay. Marka taariikhdaydu horta dee waa saasoo dowladihii hadda aan jirin Itoobiyadii hore ayaan la soo shaqaynayay. Intan EPRDF tu timid, wax bolitiga iyo wax hawla ma qabanin oo siyaasadda ku saabsan. Danahayga gaarka ah iyo ciyaalkaygaan ku ekaa. Marka waan dhowahay. Dee dadka intiisa badan ee dalkan joogay intiisa badan way garanayaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxamed, waad mahadsan tahay. Mar labaadna waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka siyaasadda iyo siyaasiga maanta igala qayb qaadato. Aan weliba su-aalo badan doonayn inaan kaaga weydiino oo aan rabno in guud ahaan daawadayaasha iyo annagaba aad wax badan nooga iftiimiso. Waxaan maanta in badan bal falanqayn doonaa amaan su-aala kaa weydiin doonaa sooyaalkii taariikheed ee siyaasadda dalkan Etoobiya. Ma kusii fogaan doono Etoobiya halkay ka timid iyo taariikhdeedii hore. Bal Minilik ama boqorka loo yaqaano Minilik ama Soomaalidu ay Minilik u taqaano, kumuu ahaa Minilik?
Minilik wuxuu ahaa, Minilik waxaa horta ku horreysay Etoobiya in ay qabiil waliba ay boqor yar iska lahayd. Marka waxaa u bilaabay nin Tedros la yidhaahdo. Tedros baa bilaabay in Etoobiya wax la yidhaahdo uu isu keenkeeno, uu yabyabo. Kabacdi boqor Minilik yaa yimid. Etoobiya inta badan Qoladan Tigreega iyo Xabashida iyo waxaa laysku oran jiray waa qoyska Gi'iska. Isku qoys bay ahaayeen, isku meelna way ka yimaadeen, isku afna way ku hadli jireen, afkan Orthodoxiga ee diinta Gi'iska. Marka calaa kulli xaal, Mililik baa Etoobiyadan cusub ee casriga ah sameeyey, tii oo ay markii la eego Geeska Afrika iyo Islaamka ay eegeen. Ninkan waxaa loo xushay, daraasad badan baa lagu sameeyey in aas-aas loo sameeyey markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday. Etoobiya waxa la yidhaahdo in la yabyabo oo la sameeyo ayaa dadaal badan la galay. Talooyin badanna way siiyeen ilaa bariga Geeska Afrika oo dhan. Uu daraasad markay kusoo sameeyeen meelihii ay gumaysanayeen isticmaarku, ninkan Mililiga garab baa la siinayay si uu dowlad u noqdo. Markaa Mililig uu dhacay kabacdi, gabadhu isagu dhalay oo Taa'itu la yidhaahba iyo meeshii la wareegtay. Kabacdi waxaa hadka ku soo jiray Boqor Hayle Sillaase ayaa ka dambeeyey oo isna qoyska boqortooyada ku soo guray, oo runtii dadka qaarkii ay yidhaahdeen wuxuu ahaa Yamani buu, dadka qaarkii ay yidhaahdeen. Marka saasuu ahaa taariikhda maaragtay dalkan Etoobiya. Etoobiyadan cusub ee casriga ah habkaasaa lagu sameeyey oo Mililik baa u horseeday Etoobiya isu timaada oo structure leh oo qaynuun leh yaa la sameeyey.
Waxaad marka noo caddaynaysaa in Etoobiya intii hore inba ay meel un ku fiirsanayd oo boqortooy ay maamul lahayd, laakiin Etoobiya wax la yidhaahdo oo hal meela ka looga taliyo oo talis leh oo structure leh ama qaab leh, waxaa u horreeyey Melilik oo isku yabyabay isagoo taageero badan meelo kala duwan ka helay.
Haa, Etoobiyadan casriga ah.
Waxaad sheegtay marka inuu Melilik geeriyooday, gabadhu isagu dhalay oo Taitu la dhihi jiray inay waddanka qabsatay ama ay dhulkii markaa uu Melilik ka talinaya iyadu boqorad ka noqotay. Taitu waxaad sheegtay inuu Xayle Salaase kala wareegay meesha, oo Xayle Salaasena laftiisa waxaad xustay inuu guriga boqortooyada inuu kusoo koray, inkastoo la dhaho meelo kale ka yimid la yidhahdo. Bal halkaan yar noo dhexgal, sidee buu ugala wareegay Xayle? Sidee buu Xayle Salaase guriga boqortooyada ugu soo koray? Bal sheekadaasaan yar u baahan.
Waxaa la rabay Etoobiya casriga in la sameeyo oo ilbaxa dadkii loo soo diyaariyey oo loo soo barbaariyey buu ka mid ahaa. Marka waa loo soo barbaariyey, waxbarashadiisuna way fiicnayd. Marka isaga ayaa la wareegay xukunkii Etoobiya, danna way u ahayd. Gabadhii marka ay tagtay isaga ayaa boqor noqday. Marka waxaan ka wadaa Etoobiyadan markii uu Mililik shaqada bilaabayay, uu hawsha bilaabayay, faras iyo dagaal iyo xoog kumuna iman. La talin bay talay siiyeen, Muslim baa ku xeerxeersan.
Taladaa markaa Taladaa markaa siinayay
Approach garee. Waxaa reer galbeedkaa siinayay approach garee. Markaa xoog kuma maquulin, meelihii boqorada yaryar ay lahaayeen ayaa martaba lahoo dadku dhegaystaa ayuu kasoo xulan jiray boqorku, wuu kasoo xulan jiray, kuwaasuu uga dhigi jiray qayb ka tirsan boqortooyada oo wuxuu siin jiray darajooyin, Dajaazmaaj, Fitawaraari, Qanyaazmaaj, wax caynkaasa ayuu ku magacaabi jiray si ay u soo approach gareeyaan. Marka hore ma dhihi jirin, daraasad wuxuu ku samayn jiray, caqli buu ku socday. Waryaa martaba lahoo dadku dhegaystaa, hebel iyo hebel igu yeedha buu dhihi jiray. Saas bay ahayd. Dalkeenna, gaar ahaan gobolladeenna markuu imanayay.
Intayna gobolladeena aana u imanin Xayle Salaase intuu imanayay, bal haddii aad xusuustaada ama inta aad ka warhayso, Taitu gabadha la yidhaahdo markii ay dhimatay, waxaaba yaraatee sababihii uu ay ku dhimatay iyo meel la afgambiyey, ma la dilay, mayadaa iska dhimatay, intaa waxaad ka xusuusan tahay ma jiraa Xayle Salaase siduu ku qabsaday xukunka?
Afgembi ma jirin. Si nabada ayay u dadku markii hore wuxuu isticmaali jiray vaadka iyo cilmi ma jirin iyo cuntada mayna dooran jirin, subag iyo baruurtii iyo way jecla. Adigu way dhimatay. Calaa kulli xaal waxaa dilay dar Ilaahay bay u dhimatay Taitu.
Okay, Xayle Salaase waddanka Etoobiya uu gacanta ku dhigay, nin wax bartayna uu ahaa, aqoon leh.
Haddaba sidee buu Etoobiya saameyn ugu yeeshay? See buu dhulka Etoobiya u wada maamulay? See u fidiyey xukunkiisii? Bal xaguu wax ka bilaabay inta hadda wax ka xasuuto?
Wuxuu ka bilaabay horta la talinta qarbiyiinta ayaa xoog ku lahayd oo taageero siin jirta. Islaam baa ku xeerxeersanaa macal Carabta. Marka wuxuu caqli iyo system fiican buu isticmaali jiray. Marka maxaa tala ah odayaashu la tashin jiray, wuu approach garayn jiray, mid wixii macnaluu ka qaadan jiray. Saasuu dalka si fiican ugu hanteen. Iyaasu nin la yidhaahdo oo isagana ay isku meel ahaayeen oo boqortooyada iska lahaa, waa laga takhalusay, boqorkaana ka takhalusay. Marka adigu ninkii loo barbaariyey ee Itoobiyada casriga ah sameeyey ee waxbarashada cusub keenay boqorkaas Xayla Sillaas u ah.
Xayla Silaas oo ah.
Ha.
Waayahay, Xayla Silaase seebuu kusoo gaadhay maamulkiisii iyo xukunkiisii deegaankeena Soomaalida?
Wallaahi wuxuu kusoo gaadhay qoomiyadaha kale siduu kusoo gaadhay buu kusoo gaadhay.
Waa gartay.
Hab fiican buu ku socday. Maxaa tala ah buu odhan jiray. Saasuu odhan jiray, maxaa tala ah ayaa martaba lahoo dadku dhegaystaa, hebel iyo hebel igu yeedha. Kaa buu saari jiray, wuu shuumi jiray.
Waa gartay.
Ilmahaad adigu dhashayna keen buu odhan jiray, tacliinta casrigaan barayaa.
Waa gartay.
Saasuu u socday.
Okay, Xayla Silaase marka xilligiisii deegaankeennan uu soo gaadhay maamulkiisii. Okay, deegaankeenu xaggee hoos tegi jiray? Sidan hadda uu yahay deegaanka Soomaalida ee kililka uu yahay ma jirin. Waxaan maqlaynaa in Etoobiya qaybo qaybo, bariga Etoobiya, galbeedka Etoobiya loo xukumi jiray. See loo isu xukumayo? Structureka dowladnimo ama qaabka dowladnimo see u dhisnaa markaas?
Wuxuu u dhisnaa qaab Etoobiya ayuu ku dhisnaa, structure Etoobiya ku dhisnaa.
Waa gartay.
Harargii Kiflahagar baana la odhan jiray.
Waa gartay.
Harargii Kiflahagarna waxay ka bilaaban jirtay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Asbatafari ama Jiro ay Oromadu hadda u taqaano. Halkaa laga bilaabo wuxuu ahaa saasuu ahaa. Mid baase aan kuu sheegayaa, nimanka reer galbeedku si fiican bay ula taliyeen.
Waa gartay.
Dalkaa marka aad qabsanayso, dadkaasi waa dad islaama oo diintooda jecel, xagga diinta ka galba la yidhi. Waxaa la sameeyey markii ugu horreysay, waxaa la keenay niman Yaman ah, nin Cabdalla Taaha la yidhaahdo Caraba yaa la keenay si dadka looga dhaadhiciyo in ay Etoobiya barakaysan tahay oo baarakallah bilardi alxabash. Ayay otation caynkaasa ayuu la yimid carabkii. Nin Cabdalla Taaha la yidhaahdo ayaa Jigjiga soo degay. Mushaharka xataa askarta waxaa siin jiray Cabdalla Taaha bixin jiray, wakiil buu uga ahaa. Khudbadahan Sheekh Cali Guure iyo Sheekh Cabdisalaam iyo waxaa sameeyey maaragtay Cabdalla Taaha sameeyey.
Waa gartay.
Markaa diinta islaamka marmar waxaan maqli jiray otation odayaashu ay odhan jireen Sheekh Yuusuf Kooneynkii diinta Alifaxmal ina baray ayaa karaamadiisi ugu yeedhayna, xataa waa la dhihi jiray. Marka saasaa la odhan jiray. Ninkii Cabdalla Taaha la odhan jiray islaam bartira oo hadda nin Dhugdhugle la dhaho, Dhugdhugle la odhan jiro bartira ahaa ayuu guursaday. Xitaa gabadh bartira ayuu guursaday oo markaa ilmo Dhugdhugle ayaydood ah. Saas buu dadka usoo dhex galay, xagga diintu kasoo galay, sababtoo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligii dagaal buu la galay Ingiriisku, wuu yiqiinay maaragta dad dhib badan oo dagaalyahana oo wax iska celin kara oo diintooda jecel inay yihiin. Taas markaa sida systemkaas kusoo galay oo Yamantaas kusoo gabaday ilaa Dhagax Buur baa la waday Yamantii. Dadka saasaa loo approach gareeyey oo loo dejiyey, saasay ahayd.
Waa gartay. Maamullo haddaba Xayla Silaasa dhisay oo uu ka sameeyey dowlad deegaanka hadda ama xilligaas ee deegaankeenan.
sameeyey
Maamuladaas iyo maxay ahaayeen, say u dhisnaayeen?
Maamullo uu sameeyey oo gaar ah ma jirin. Nin Muwaaqirkiisii ama structurekiisii dowladnimo, warade, awraaje iyo waxaasuu sameeyey. Laakiin dadkii cuqaasha uu ka dhigtay ee martabada lahaa ee fiicfiicnaa ayuu guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda labadiiba u xilsaaray.
Waa gartay. Marka awraaje Awraaje iyo waradhe iyo waxaad ka wadaa marka waa maamuladii degmooyinka iyo gobolkii wey.
Awood buuxduu siiyey. Gobolkii iyo weeyaan. Marka gobolka wuxuu ka dhigayey nin kalaa laga dhigay, laakiin degmooyinka matalan Wardheer oo kale, oday Cali Saafi la yidhaah baa Wardheer ka ahaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, wax kasta isaga ahaa. Wuxuu go'aamiyo isaga ayaa maxkamaduhuna hoos iman jireen, wax walbana hoos iman jireen, si maaragtay uu awood u helo.
Waa gartay.
Weliba xilligii dowladda Soomaaliya ay calanka heshay, Jamhuuriyadda Soomaaliya 60kii ay bilaabatay, innaga 54kiiba Xabashidu, dhowr iyo kontonkiibayna soo gaadhay Xabashidu halkan.
Waa gartay.
Xafiiskii ugu horreeyey furteen halkan uu ahaa, Jigjig uu ahaa, oo halkan Cabdalla Taha mushaar ku siin jiray, ilaa imika uu jiraa.
Waa gartay.
Marka waxaa jirta in xilligii xornimada Soomaaliya qaadatay, waxaan taariikh baan ka boodnay. Markii ugu horreysay iman jira Xayla Sillaase, in waxaan aan isku saxnaa loo baahan yahay, referendum ha laga qaado yidhi oo dadban oo aan jirin.
Waa gartay.
United Nationka dadkan reserve area lana dhihi jiray annaga inta yadan gobolkeena.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka referendum ha laga qaadaa la yidhi. Halkaa intaa waan ka soo boodnay. Marka taariikhda referendumka ha laga qaado oo dadban oo dee ay inuu ku wareejiyo rabay oyna Soomaalidu helin shanta Sooma si ay u kala qaybqaybiyo Soomaalida yuu ugu talagalay. Referendum ha laga qaadaa la yidhi. Odayaal uu ururiyey, Xayla Sillaasaan doonaynaa baa la yidhi. Waa intaan gobolladeena wixii martabo lahaa la shuumin ayuu horta saa yidhi. Saasay horta ahayd bilowgiisii.
Waa gartay.
Halkaasay ka timid. Haddaba awood buuxdana wuu siin jiray. Dhagaxbuur ninka jooga, Caanoole, Ugaas Caanoole, isaga keligii wuxuu doonu samayn jiray, ciidamada isaga hoos siman jiray, everything awood buuxduu siiyey.
Waa gartay.
Sababtuu siiyeyna dadka ayuu approach garaynayay. Xilligii Soomaaliya xornimada qaadatay, shanta Soomaaliyeed ha isku duubanto, isku daacadoo meel wada degta yaa la doonayaa. Dadka shicibka Soomaalida ee halkan degani maskaxdoodu waxay jirtay Soomaaliya. Nin kasta oo Soomaaliya, Soomaaliya in ay xor noqoto, shantu midowdo yaa niyadiisa ku jirta. Markaa saasay ahayd approach garayntii uu boqorku saa ugu hayay. Jabhado waaweyn lama samayn, innaguna xornimo doon maynaa samaysan gaar ah, laakiin jabhado ayaa jiray oo geeshkii la odhan jiray.
Waa sax. Waa gartay.
Marka habkaasuu ugu faafay tacliintii iyo cilmigii waxbarashadiina. Inta uu Boqor Xayle Sillaase yimid ayay faaftay. Dadku waa ilbaxeen, waxbaa la baranayay, keenna wax bartaa, laakiin guddigeen Soomaaliya ayaa la jeclaa. Ka wax bartay secondary dhameeyena xaggaas iska tegi jiray, sababtoo ah Soomaalinimada ayaa aad loogu qiiraysnaa. Nin kastoo Soomaaliyihii Soomaali calankeeda inuu xoroobo ayuu jeclaa, laakiin dadka waxaa lagu hayay uun yani caqligii boqortooyada ku haysay oo isagoo gibilka soo guri jiray.
Waa gartay.
Soomaalidu waxay tiraa waa la dhegeysanayay, waa la iska ilaalin jiray. Waxaa la bilaabay in ninka Soomaaliga ah loo dhiibo meelo waaweyn. Matalan Harargii Kiflahagar oo dhan waxaa xukumi jiray Soomaali.
Waa gartay. Magaciisi maa xasuusataa qofkaas?
Cabdilaahi Badi u ahaa.
Cabdullaahi Bade.
Haa, yuu ahaa.
Marka
Awraajayaasha xukumi jiray Bashiir Sheekh Cabdi iyo iyo Soomaaliday wada ahaayeen.
Harargee Waa gartay. Okay, Harargee Kiflahagarka marka uu Cabdullaahi Bade sooma?
Haa.
Cabdullaahi Bade uu xukumayay.
Haa, waa waqti dambe weeyaan, haa.
Qayb Oromadaa ku jirta iyo Soomaalida la
Kulli macal Soomaalida, macal adarida, everything waxaa ku jiray Soomaali, sababtoo ah wuxuu priority-ga siin jiray Soomaalida.
Waa gartay.
Si aan Soomaalidu uga didin.
Waa gartay, maadaama dad dagaalyahana yihiin oo Ingiriiskiina uu sheegay dadkan inuu soo dhaweeyo.
Oo dagaalyahana yihiin. Lagala dardaarmay.
Waa gartay.
Haa, aad baa loogala dardaarmay.
Ayna dagaal wax ku lahayn.
Dagaal wax ku lahayn oo nabad wax ku leeyihiin.
Waa gartay. Haddaba boqorka Xeyle Salaase ahaa nidaamkiisa waan ka gudbaynaa. Xeyle Salaase see nidaamkiisa ku dhammaaday markuu ku afjarmay?
Markii waxbarashadu ay ballaaratay ay dadkii si fiican wax u barteen, waxaa timid yani feudalismkii ama baalabaadnimadii yaa laga ilbaxay. Boqortooyadu waxay lahayd systemkii system la yidhaahdo feudalism ama dhulbursi.
Waa gartay.
Nin baa iska lahaa, Dajazmach ama Fitawrari ahaa.
Erayada bal haddaad macnayso, Dajazmach iyo Fitawrari maxay macnahoodu hayaan?
Waxay ahaayeen general iyo major general iyo brigadier general, waxyaabahaasoo kale ayay ahaayeen oo waa dhaqankooda.
Waa darajadii markaa Xeyle Salaase.
Xayle Silaase bixin jiray.
Waa gartay, haye, ka soco marka.
Marka waxaa bilaabantay in la ilbaxay Xabashidii iyo Oromadii.
Waa gartay.
Inagu dhib badan maynaan ku aragoo dad reer guuraayaan u badnayn oo qodaal maynaan ahayn, laakiin meelihii qodaalka ahaa ninkii baalabaadka ahaa uu shuumay uu ka soo xushay Oromada ayaa dalka iyo dadkaba, dhulka iyo dadkaba ninkaasi amri jiroo lahaan jiray.
Waa kow.
Raashinka ka soo baxana isagaa loo keeni jiray, xataa xoolihiisu qaar u keeni jiray oo siin jiray.
Waa gartay. Maxaa sabab u ahaa arrintaas?
Waxaa sabab u ahaa waa dhaqan dhaqaalihii la soo maray ee bini'aadamku soo mareen, addoonsigii, dhulbursigii ya iyo warshadihii iyo wixii kale ayaa jiray oo dadku ay xadaaradda soo gaadheen. Marka nidaamka dhulbursigu waa hab addoonsi oo kale ayuu ahaa.
Waa gartay, addoonsi dadban.
Dadban buu ahaa.
Waa gartay.
Ninkaasaa dadka iyo dhulkaba iska lahaa.
Waa gartay.
Marka baalabaadka ayuu keeni jiray. Markay saa noqotay, dowladihii yaryaraaye ka dambeeyey ee 60kii dhashay ay tallaabsadeen, dadkiina ilbaxeen, ayaa waxaan la qaadan waayey.
Waa gartay.
Dhalinyaradii uu waxbaray ee baalabaadadan iyagu xoolaha guranaya ay waxbareen ayaa waxay diiday oo yidhi: "Ma cuntada deriskeenna lagu karinayo baan urteeda ku noolaanaa?
Waa kow.
Taamaan ku noolaan karaa?" Waxaa la bilaabay dhaqdhaqaaq, revolution, isbedel in la helo. Mushahar yar baa la siinayey askarta, waxaa la siin jiray macallimiinta wax yar iyo cunto yar baa raashin loo dhigi jiray. Wixii tagaasidii boqortooyaduna guryo dhaadheer bay ka dhisan jirtay meelaha ay ku nool yihiin, iyo hadday boqoraday dhimato waa la ooyi jiray oo taxsi baa loo fadhiisin jiray. Wixii culayskii baa laga ilbaxay.
Waa gartay.
Iyada oo Amxaaro, Oromo, everything, wax alla wixii ilbaxoo dhami dareen bay qaateen. Ururadii shaqaalaha oo warshadaha ka shaqayn jiray ayaa iyaguna bilaabay revolutionkii, oo waxaa la sameeyey urur baa la sameeyey, xisbi baa la sameeyey. Yacni waxaan cell intuu samaystay, structure samaystay, dadka baraarujiya oo agitation ku sameeya. Kacdoon baa bilaabmay.
Waa gartay.
Ma qaadi karaa la yidhi wax miyayna kugu filan intaas? Intaasaad naga na cuntay oo dhiiggayga cadabtay, kugu filan haddi kadib.
Waa gartay.
Hana dhaafo.
Boqorka Xeyle Salaasaha waa lagu kacay marka.
Ha lagu kacay.
Waa gartay. Maxaa dhacay intaa kadib?
Ha la dhaafo, hana dhaafaa la yidhi. Revolution baa dhacay. Muslimiinta yaan kugu imanayaa.
Kacdoon baa kacay, Xeyle Salaase waa lagu kacay, waxaa la yidhi hana dhaafo. Haddaba halkaa ka markaad wado, maxaa sii socday marka Xeyle Salaase?
Waxaa sii socday kacdoonka waxaa ka mid ahaa oo ku jiray dadka Islaamka ah diintooda ciidaha lama cisayn jirin, waxna laguma fari jirin. Boqorku diin buu ku dhisnaa, diintooda ayuu ku salaysnaa mabdi'iisuna. Waxaa la odhan jiray Girmaawi Qadamaawi Hayle Sillaase Nugusa Nagaste Siyuuma Isgaabeer.
Waa gartay.
Magacyo badan buu lahaa boqorku.
Waa kow.
Waxa weeyaan ninkii Ilaahay noo soo diray.
Waa gartay.
Ya oo haybad le, Hayle Sillaase, yacni boqorkii haybadda lahaa Ilaahay noo soo diray ee Qaar keliya diin keliya uu soo diray. Boqorka Muahambasa baa la odhan jiray. Calanka waxaa haystay libaax.
Waa gartay.
Libaaxa masqal baa ku sawiraa dushiisa oo ushu haysto, masqalka sudhan yuu ahaa.
Masqal waxaad ka wadaa calaamadda?
Calaamadda kiristaanka ayaa sudhnaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wuxuu ahaa Siyuma Isgaabeer buu ahaa.
Waa gartay. Siyuma Isgaabeer bal haddaad
Siyuma Isgaabeer waxay tahay Siyuum ninkii Ilaahay soo magacaabay u soo diray dadkan kiristaanka keliya.
Saasaa Xayle Salaase macnaha awooddiisu ahayd.
Haa.
Waa gartay, haye.
Ciribtana ku lahaa Yahuudda.
Waa gartay.
Marka saasay ahayd horta ujeedada ugu weyn, boqorku saasuu ahaa.
Waa gartay.
Oo islaamkuna revolutionkiibuu ku biiray.
Waa gartay.
Hana dhaafo boqorku.
Waa gartay.
Annaguna waan dulmanahay.
Waa gartay.
Diimaha iyaga lama ciseeyo. Halkaybuu ka bilaabmay.
Waa gartay.
Waxaa samaynaya urur adagoo EPRP la odhan jiray.
Waa gartay. EPRP.
Haa.
Haye.
EPRP baa la odhan jiray. Marka ururkaasa ayaa bilaabay kacdoonka oo hormuud ka ah.
Waa gartay.
Dhalinyaradu waxaa la yidhi in markaa ciidamadii baa iyaguna kusoo biiray oo iyaguna dulmanaa.
Waa gartay. Ciidamadii boqorka.
Haa.
Waa gartay.
Ciidamadii boqorka iyo ciidamadii dee Boqortooyada maahayna, ciidankii dee wadanka daafacayay.
Boqortooyada. Ee dalka dhanba.
Dalka dhanba.
Waa kow.
Ayaa kusoo biiray shacabkii, kacdoonkii shacabka.
Waa gartay.
Gariir baa ka dhacay.
Waa gartay.
Ma ahayn ciidamadu way ka dambeeyeen waxaan oo dhane. Kacdoonka waxaa lahaa xisbiga EPRP iyo shacabka, weliba xoogsatada, proletariatka, shaqaalaha yaa ugu sii badnaa oo dulmanaa iyo beeraleyda oo dhulku ninku iska lahaa ee laguna haystay waxa la yidhaahdo dhulka ninkii qodan jiray ha lahaado.
Waa gartay. Waa gartay.
Slogana bay qaateen, mareet la araashu.
Waa gartay.
Saasuu ku bilaabmay revolutionka oo lagu waday.
Maxamed, waxaa tiri Amaan Andom oo Eritrean ahaa markaas wuu dhintay, siduu ku dhintayba. Kadib Tafare Bante baa xukunkii markaa hayay dalka.
Xukunka dalka qabsaday.
Haye, bal halkaa ka wadata.
Tafari Banti markaa xukunka uu qabsaday, waxaa dhexda ku jirtay EPRP na dagaalkii bay sii waday iyadu.
Waa gartay.
Ay kula jirtay. Xataa wiilka yare la xidho, niman go'aan adag bay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka la xidho ee la qabto, waxa uu samayn jiray intuu fartiisa saro ayuu dhargiga iyo ciddii la socotahayba ha dhacaan odhan jiray.
Derbigu ku qori jiray.
Darbiguu ku qori, dhiiggiisu ku qori jiray.
Xabsiga.
Haa, niman Africa kama jirin xisbi caynkaasi, weli kama bilaabmin oo saa ilbaxu ahaa.
Aqoon-yahankii markaa waxaa weeye kacdoonkii EPRP gii weeyaan.
EPRP weeyaan.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday Tafari Bante baa xukunkii qabsaday. Tafari Bante fikir buu soo jeediyey.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya Soomaali weyn inay dhistay doonaysay.
Waa gartay.
Tafari Bante waan xasuustaa, xitaa joornaalkii beri dhaweyd ilaa beri dhaweyd waan hayay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi afkaarta kala duwan aynu haysanno intaan iska dhaafno, Soomaaliyana wayna soo weeraraysaa, cadow badan baan leenahay, khilaafka siyaasadda ee kala duwan inaan fikirkeenna meel isugu keenno oon dalkeenna meel isugu soo wada jeedsano lana heshiino buu yidhi EPRP.
Waa gartay.
Guddigii kale way ka boodeen arrintaa. Waxay uga boodeen, ma rabna bay yidhaahdeen ururka, yacni aad buu u dheeraynayaa halkaa. Markaa waxaa jirtay Russia ayaa contact lala sameeyey in waddanka uu revolution ka dhacayo, oo qoladan guddida ee ciidamada dargigii qaar ka mid ah ayaa relation la sameeyey dee Russia si ay xiriir la yeeshaan oo waddan hanti wadaaga oy taageero u helaan.
Russia markaa la dhihi jiray Midowga Soviet.
Midowga Sovietka.
Waa gartay.
EPRP way aayi jirto, waxay odhan jirtay social imperialism, social imperialism, hanti wadaagii capitalismka ahaabaa Russia la odhan jiray, oo shuuci rasmiya mayna ahayn.
Waa gartay.
Shuuci adag mayna ahayn, saabaa la odhan jiray. Markaa Russia ayay la xidheen Tafari Banti. Markaa khilaaf baa dhex galay. Guddidii kale ayaa tallaabadan hebel iyo hebel lama odhan karo cidda dishay, waa la dilay, laakiin wuu dhintay.
Tafari Bante Mengistu baa soo baxay.
Waa gartay. Tafari Bante waa dhintay.
Wuu dhintay.
Ciddii shaqadii hadda lama garanayo.
Haa, Isbedelkiibu ku dhintay.
Laakiin isbedelkii buu ku dhintay. Mingiste baa marka ciidankii iyo dowladdii iyo dalkii qabsaday.
Dalkii qabsaday.
Bal Mingiste haddaba xaggee wax ka bilaabay Mingiste Xeele Maryam?
Wuxuu ka bilaabay, wuxuu iska laayay horta nimankiibu Qay Shibir wax la yidhaahdo ku laayay.
Qay Shibir maxaad ka wadaa? Bal noo macnee.
Argagixisada cas baa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Iyaguna waxay ahaayeen, iyagana wuxuu bixiyeen Neji Shibir ayaan ku bedelaynaa, argagixisada cad baanu argagixisada cas ku bedelaynaa.
Waa gartay.
Cas baan ku bedelaynaa. Waxalla wixii seelkooda ahaa niman khataray ahaayeen oo aada u fog oo dhimashada ka cabsan.
Waa gartay.
Marka intuu laayay meel walba, waxaa fashilay meel Asiimba Taraara la yidhaahdo, Tigraay ku dhex taalla.
Waa gartay.
Macalmalaskani uu ku jiray iyo habada ayaa ay ku lahaayeen base bay ku lahaayeen. Structurekoodii halkaasu ka fashilmay, meeshaasuu kasoo yani ay dhibaatadu kasoo gaadhay, halkaa wey halkaa way ka timid. Sidaabaa structurekoodii lagu helay, xididadoodii oo dhan baa lasoo saaray. Marka wax alla wixii macnaha lahaa ee ku jiray yani mawaaqirka yuu laynayay. Markuu laayana laamiduu soo dhigayay
Waa gartay.
Si yani loo boqo.
Waa gartay.
Kabacdi Turun buu afuufay, dee dalkeennii waa lasoo weeraray buu yidhi.
Waa gartay. Yaa soo weeraray dalka?
Soomaaliya ayaa soo weeraraysa. Nin kasta oo wadani dalkiisa daaficiisa ha u diyaar garoobo.
Waa gartay.
Inaga daaya waxaan dhexdeena ah.
Ma jirta markaanay Soomaaliya soo weeraraysa Etoobiya?
Way jirtay, way jirtay. Waa xilligaabay soo weerartay.
Waa gartay. Waa 77-kii.
77-kii xilligaabay soo weerartay.
Waa gartay.
Dagaal bay soo qaaday, ilaa 700 oo kilomitr bay qabsatay Soomaaliya waddankan.
Waa gartay.
Wuuna sii waday dagaalka.
Marka
Markaa Raashi intaa ku qayliyey.
Waa gartay.
Russiana Soomaaliya iyo Fidel Castro waa loo yeedhay Siyaad Barre, inaad la socoto iyo in kale mooyaane.
Okay, halka waan imaanaa dagaalkii 77 iyo qaabkiisa waan u imaanaynaa, mudane Maxamed. Mingista Xeele Maryan marka mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ka horreysay wuu laayey, waddankii buu hantiyey, dadkiina wuxuu ku wacyigeliyey cadow baynu leenahay Soomaaliya la yidhahdo ina soo weeraraya, aynu iska celinno, oo xaggaas u jihiyey.
Adu tensionkii dadka, maskaxdii tensionkoodii xagga dagaalku, wax kasta xagga dagaalka buu yidhi.
Yuu jihiyey.
Ha, wax kasta inaga daaya, dalkeennii baa lasoo weeraray, dalkeennii baa lasoo weeraray.
Waa sax. Intaa markaanu garanay, intayna dagaal ku imaanin, Mingista Xeele Maryan dowladdiisii ama xukunkii Dergiga uu maamulayay see uu deegaankeena kusoo gaadhay?
Dee horta dalkeennii Etoobiya qayb ka ahaa sida caalamka ay tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Geographicalina Etoobiya baanu ka tirsanayn innagu aynu nahay.
Waa saas.
Isbedelkii Etoobiya ka dhacayna haddee EPRP da qaar baa ku jiray dhalinyaraha, oo waxaan garanayaa halkan in mudaharaad laga sameynayo, dhalinyaradu ay ku jirtay oy gacanta ku dhigeen ya oo isbedel doon bay ahay. Marka isbedelkii xornimada lagu helay ee dalkan lagu xoreeyey, maaragtay, isbedelkii Etoobiya ka dhacay ee nidaamka feudalismka lagula dagaalamayay wuuna soo gaadhay innagana.
Waa gartay.
Inkastoona inagu qalbigeenu uu jiray Soomaaliya.
Waa gartay.
Hadda dalalka kale ee Eritreanka iyo Tigreega iyo Ethiopian bay ahaayeen, general lahaayeen, everything way lahaayeen, iyagu Ethiopia ka mid ahaayeen. Innaguse waxaynu nahayn dal Soomaaliya geographically cidhiidhi aanu qabnay baa jirta. Dal Soomaaliya ka tirsan ayaynu inaguna isu haysanay.
Waa gartay.
Taariikh ahaan iyo sharci ahaanna Ethiopiaynu nahay.
Marka qalbigeenu Soomaaliya jiray.
Soomaaliyu jiray tensionkeenu.
Waa gartay.
Anigu waan jeclaa Soomaaliya inay dagaal soo qaado, badiso oo ina qabsato.
Oo waddanka qabsato.
Waddanka qabsato waan jeclaa.
Waa gartay.
Si fiican.
Sargaal ama mas-uuliyiinta sare ee Dhergiga u maamulayay deegaanka
Haa, markii dambe wuxuu sameeyey dagaalkii uu saa sameeyey 77-kii uu dagaalku dhacay, Russia ayaa ergo u dirtay Fidel Castro. Siyaad Barre wuu diiday, wuu diiday, maraba yidhi. Kremlinka wuu ka soo baxay.
Waa gartay.
Hub badanna wuu haystay, isku kalsoonaa.
Qarbiyiintuna been bay u sheegtay, Carabtuna been bay u sheegtay, waxbana mayna qaban.
Waa gartay.
Marka Russia ayaa iyaduna tidhi, dee dalkan yare Soomaaliya, khariidadan yare waxba kuu tari maysa, dalkan ballaadhan ya ballaadhan ee dabaqaduhu ay jiraan dalkaasaa kuu dhaama. Way kala dooratay Russia markaa dalkanay soo raacday.
Etoobiya raacday.
Etoobiya soo raacday.
Waa gartay.
Kuuba iyo Russia loo yeedhay oo dagaalka galay mooyaane, dee Etoobiya iskamayna celin karin Soomaaliya xilligay soo weerartay.
Etoobiya aad aad markaa xilligaa iyada ayaa
Oo taangiga loo keenay xitaa mayna wadi karin. Yaman baa loogu yeedhay.
Etoobiya.
Haa, Russia u keentay.
Waa gartay.
Yamantii koonfureed iyo waqooyi midkii hanti wadaagga ahayd ayaa loo yeedhay. Waan joogaan markii loo yeedhay Yamantii, waa loo yeedhay. Yamantaa u dagaalamayso kaarihii markii ugu horreysay u waday Russia laga keenay, mayna aqoon.
Waa gartay. Aduu xilligaas mas-uuliyiintii Dhergiga Maydaan noqon.
Weli maanaa noqon. Mana noqon weli oo waan soo soconaayo. Waxaan ahayn, waxaan ka shaqaynayay cooperative, wasaaradda beerahan ka shaqayn jiray.
Yaad ka shaqaynaysa.
Ha.
Waa haddaba maamulkii halkan ka jiray ee xilligaa Dhergiga uu maamulayay deegaankeena taliska ka ahaa, ee taliska militariga mooyaane maamulka Soomaalida, iyagu sidee bay u wajaheen markaa Soomaalidii baa waddanka soo gashay oo in badan qabsatay?
Politik ma gelin. Bay qabsatay ilaa 77-kii waxay haystay 700 oo kilomitir.
700 oo kilomitir. Haddaba dadkii maamulka ahaa ee Soomaalida ahaa, ma Soomaalidii bay dhex joogeen mise Etoobiya ay raaceen iyo xaggaas iyaguna u
Anagii maamulka ahayn dee, anagii iyo Bashiir Sheekh Cabdi iyo Mahdi Ayuub iyo kulli Dirrabi Harari baan looga joogay.
Xaggaas u kacdeen.
Xaggaasan joognay.
Waa gartay.
Dagaalku intuu soconayay reedioga intaan dhegta ku hayno, dee dagaalkaa Soomaaliya waan ku raaxaysan jiray.
Waa gartay.
Ma garatay?
Idinku marka idinkoo Etoobiya xilkeeda haya.
Annaga Etoobiya xilkeeda haynaan jeclayn Soomaaliya inay guulaysato.
Oy Soomaaliya guulaystay waddanka qabsatay.
Course. Ha.
Waa gartay.
Ha.
Waa gartay.
Oka.
Okay, haddaba Soomaaliya see waddankan uga baxday markay qabsatay? Etoobiya se markaa see isu soo abaabushay markaa?
Waa adigu waa la qabtay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa qabsaday, digniin baa la siiyey. Dirta baa laga maamuli jiray dagaalka.
Waa gartay.
Ciidamadii Russia ayaa alaabtoodii oo dhan soo wada qaatay.
Waa gartay.
Kuwii Russia gala xagga dambe laga yimid oo taangiya laga daadiy.
Toos bay soo galeen.
Toos bay soo galeen.
Waa gartay.
Toos bay soo galeen.
Waa gartay. Haddaba inta haddaynu kaga gudubno dagaalkii 77, jabhadaha jiray iyaguna deegaankeena ka dhaqdhaqaaqi jiray, inkastoo inta badan Soomaaliya ay dabada kula jireen, jabhadahaasu saameyn intee leeg bay ku lahaayeen deegaankan iyo siyaasaddii Dhergiga iyo saameyn intee leeg bay ku lahaayeen?
Wallaahi runta markaynu isu sheegno, Soomaalidu way xoroobi lahayd beri hore haddaan keligeenno xornimo doon gaara aan samaysano oon dalkan ka tirsanaano oon dhex joogno. Maanta Eritrea iyo Tigree waxay ku xorowday oy u xorowday dalka ayay ka tirsanaayeen, sirta dalkana way ogaayeen, jabhad runana way sameeyeen oon bannaan ka joogin. Innagu generaalaan ku lahayn Soomaaliya, dowlad dhisan oo koroneela leh oo wasiire leh oo jeneraale leh, dowlad dhisan oo Soomaaliya la yidhaahdo ayaanu yay jabhadeenu ka tirsanayd.
Waa gartay.
Dadkan markii la qabsaday waddanka 77-kii, waxaanu ka maqalnay dadkii beeraleydeena u nimid, war jaalla keen kaalmadii gobonimo doonka. Amxaaradii wadadaha unbay maraysay, kaalmadii gobonimo doonka. Gobonimo doonku waa maxay? Su-aal xintaasay weydiin jireen, kaalmadii gobonimo doonka keen. Gobonimadu waxay tahay uma garanay.
Waa gartay.
Amxaarku laamigu mari jiray, ani waxba ima dhibi jiro, xoolahaygana ma dhex iman jirin, dadka noo maarka una dhex tegi jirin. Runtoodii way ah lama samayn jabhad aynu inagu leenahay oon u madax bannaan nahay. Briefly ma jirin, run baan ku sheegaya.
Waa gartay.
Hadday jiri lahayd waan xoroobi lahayd. Raganimadeennii mayna fashilanteen, dadnimadeenni mayna askar baynu Soomaaliya loo ahaa, corneyl baa loo ahaa, marajaa loo ahaa, british baa loo ahaa, waxbaa loo ahaa, laakiin ma ahayn xornimadoon run amayna ahayn. Haddaynu xornimadoon runa samaysano waanu iska celin lahay.
Waa gartay.
Marka waxaa naga xumaaday istaraatiijigeennii oo iyo meeshaan ku soconay, kulli way xumaadeen. Dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed Soomaalida dhisan baynu dowlad ka mida aynu ahay, korneyleen ahayn, generaaleen, majanan baa jira, majanan baa jira jabhada.
Waa gartay.
Ciidamada baddaan haysanay, everything baan haysanay, waa maxay? Saasay ahayd.
Dowladdii Mingista Xelemarian xilligeedii uu dhammaaday, jabhadihii ay dhinaca waqooyiga xoogoodu ahaa ee Eritreyaanka iyo Tigreega baa waddankii qabsaday.
Sidee bay nimankaas waddankeena usoo gaadheen? Sidayse Etoobiya u qabsadeen guud ahaan?
Wallaahi waa saan kuu sheegayo, waa kii isaga oo Jarmanka usii socday ay toogan gaadheenba.
Waan gartay.
Inay afgambi ku sameeyaan bay doonayeen. Dee ilaahiisi baa ka badbaadiyey. Marka waxaa dhacday in uu isna si waadixa u hadlay. Wuxuu yidhi, dee niman yahow, khudbadiisa ugu dambeysay, ya dhibta aad aniga igu haysaan nimankaas, ya nin kasta albaabkay ku garaaci doontaa dhibaatada ay wadaan.
Waa gartay.
Kowdhe dee balaadan ka hortaagnaa.
Waa gartay.
Aqal aan lahaa anigu ma daafacaynin.
Waan gartay.
Sidii Saadaamna aqal muna dumin, waxbana iskuma dhicin, rabash ma dhicin, ya aayar buu ka dhex baxay.
Waa gartay.
Si fiican buu uga dhex baxay, si walba yidhi.
Okay, dardaaran buu Mingista Xeele Maryan ka tego. Wuxuu yidhi, nimankaan idinka hortaagnaa ee TPLF ay hogaaminayaan waad arki doontaan wixii dhacaa markay waddanka qabsadaan. Dabcan wuu yaqaanay baan dhihi karnaa markaa isagu. Okay, waddankii bay qabsadeen, jabhadihii ay TPLF hogaaminayeen. EPRDF xisbigii la dhihi jiray bay sameeyeen. Dalka siday u wajaheen markaas?
Wallaahi markii hore yimaadeen istaraatiiji bay lahaayeen.
Waa gartay.
Niman fiicfiican bay ahaayeen iyagoo macawista gashan. Nimankii milatariga ahaana inay wadaniyadu jirto oo national emotionku Itoobiyada uu ku dheer yahay waxaad ku garanaysaa, maaragtay, baankii oo lagu ilaalinayo qori dimot four la yidhaahdo, qori yaryar oo halrida ayaabaa waxaa jirta in kii oo automatic haysta uu bangi uuna waxba qorigii iska iibsanayeen ama sibay oranayeen way iskaga tegeen.
Waa gartay.
Kuwana iyagoo macawis gashan bangii iyo waxba mayna taabanine, discipline bay lahaayeen. Cidna lamayna hadli jirin. Iga durug haddaad tidhaahdo, ma adigaale meeshan hayebay ku odhanayeen, sababtoo ah waxay rabeen ujeedo fog bay lahaayeen. Nimanku way fiicnaayeen bilowgoodii markay soo galeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Aad iyo aad bay u fiicnaayeen.
Way soo galeen, wadankii bay qabsadeen, awooddii bay si fiican u qabsadeen.
Awooddii bay way xididaysteen.
Way xididaysteen. Okay, idinku maamulkii horaad ahaydeen, dowladdiinni way dhacday. Maxaa caqabadoo idinkaga yimid?
Waxaa shacabkaa la weydiiyey.
Waa gartay.
Ninkii dembi lahaa, kani dembi ma leeyahay? Maya. Dadku hadday ku qabsadaanna de waa lagu xidhayay. Haddii ay dadku ayna waxba aadan ku samaynna de waxba laguma oran.
Okay, Itoobiyada kale iyo deegaankeenna say kusoo gaadheen marka nidaamkii TPLF markay waddanka qabsatay, dowladdii cusbeed say kusoo gaadhay?
Caleemo qoyan baa lagu soo dhaweeyey. Waan xoreynay bay iyagu irinka yidhaahdeen, qorigaygaana ku nimid.
Waan gartay.
Waa beentood.
Waa gartay.
Caleemo qoyan baan kusoo dhaweynay.
Waa gartay.
Markay yimaadeen Soomaalidu, Bashiir Sheekh Cabdi Goday buu joogay. Oday wuxuu ahaa waayeela, Goday buu joogay.
Waa gartay.
Wuxuu ciidamadii buu hubka ka dhigay.
Waa gartay.
Ya si fiican baa loo soo dhaweeyey, laakiin way xidheen oo isagoo weliba macaan leh oon waxba galabsan yuu jeelka ku dhex dhintay.
Waan gartay. Waan gartay. Waa gartay. Okay, intaa markii la gaadhay kadib siyaasadoodii iyo dastuurkii dalka iyo maxasay u wajaheen aagaas, bal xusuustaada.
Waxay u wajaheen, Xabashidii waxay odhan jirtay, waryaa martabadahoo dadku dhegeystaa.
Waa gartay.
Kuwana ninba ninku ka ciyaala suuqsan yahay yay soo xulanayeen.
Waan gartay. Waan gartay. Hay.
Tuugba tuugu kasii daran yahay.
Waan gartay.
Orod way soo bay odhan jireen. Odayaasha kuwaas la tashan jireen, kuwana odayaasha way leeyeen oo Mareed Layli bay dileen.
Waan gartay.
Soomaalida garan, annaga Mareed Layli qori buu noola baxay.
Waan gartay.
Soo gal baan nidhi, adeer, adiga anaa xukumee, maxaa kuu dhacay?
Waan gartay.
Da uu ay dilku ka xishoodaa jira oo gacantu ka xishooto.
Waan gartay.
Mayna lahayn nimanku.
Waan gartay. Way dileen Miraad Layli.
Maraad Layli way dileen.
Kuwo badan oo kalena way dileen.
Ina Faatule way dileen oo reer Dhanaan ahaa.
Waan gartay.
Oo reer Baashi ah, Sheekhosh.
Waan gartay.
Oday weyne waayeel oo wax tari lahaa.
Waan gartay.
Ninba ninkuu ka xun yahay way u yaadheen.
Ninba ninku ka fiicnaana way dileen.
Way dileen.
Waan gartay. Etoobiya haddaba gacantay ku dhigan maamulkeedii.
Maamulkeedii bay gacanta ku dhigay.
Waxaa weeye Meles Zenawi xilligii markii wadankii la qabsaday, deegaanaa lagu dhawaaqay oo deegaanaa la samayn baa layidhi. Dowlad deegaankeena dhismihiisii horreeyay maxaad ka xasuutaa oo dadkeenu xilligaas say dowladnimada ugu baraarugsanayeen?
Deegaankeena ma markii ay EPRDF timid baad sheegaysaa?
Ha.
Dee maxay ku baraarugsanaayeen? Waxaa lagu baraarugsanaa orod bay ku yimaadeen. Orodna waa lagu guntay.
Waan gartay.
Waa lagu xidhxidhay waxa.
Waan gartay.
Orodna way ku furanayeen.
Waan gartay.
Orod baa wax lagu xidhayay.
Waan gartay.
Orodna way ku furanaysay.
Waan gartay.
Saasay ahayd.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Haddaba waktigaan siinaynin inaan aad wax badan usii dhexgallo.
Ha.
Dadku hadda isbeddel baa dhacay oo deegaanka iyo dalkaba ka dhacay. Isbeddelka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha qarankaba hadda hogaaminaya. Maxaa kuu muuqda xilligan Itoobiyadii hore markaad fiiriso, xilligan TPLF waddanka maamuleysay, tacdiyadii dhacay markaad fiiriso, khibradaha laga qaadan kara markaad fiiriso, dadkeena bislaanshihiisa markaad fiiriso, bal maxaa kuu muuqda hadda Etoobiya caynkee baa soo socota? Maxaad u dorasi kartaa hadda maadaama nin weyn oo in badan soo shaqaynaya tahay?
Ha, waxa weeye horta waa runo, isbeddel baa yimid. Isbeddelkuna aad buu u fiicnaa oo waa lagu farxay, aad baa loogu farxay markii hore. Laakiin isbeddelku inuu ahaado maaragtay isbeddel xididka loo rujiyey inuu ahaadaa fiicnayd. Laakiin isbeddel nina laga baqayo, nina la daynayo, oo rag badan baa jira oo dadkii hore ka soo hadhay oo aan macno lahayn oo u shaqeeya maaragtay Abi la shaqeeya. Hadda kaasaa Tagla Barhaan in la yidhaahdo waxba lagama bedelin, meel kale unbaa la geeyey. Waxaan kuu sheegayaa isbeddelka in xididada loo rujiyo oo wax cusub la keeno weeye. Laakiin haddaad tidhaahid midna waan bedeli, midna waan dayn, tuugtana qaar baan waan dayn, qaarna waan cuni baktiga, de ma noqonayso. Isbeddel xididada loo rujiyey yaa la rabaa. Marka dhibta meesha taallaay waxa weeye meesha dhallinyaraa joogtaa, dhallinyaradana intay geed ka boodo bay tale ka boodaa. Waxyaabo badan baa ka dhiman, tacadi badan iyo dhib badan oo ay nimankii dalka xukumaya ay dadka ku hayeenna waa laga raystay oo hadda waa laga soo neefsanayaa. Marka waxa weeyaan maaragtay wax waliba time iyo space iyo condition buu leeyahay. Wax kasta in xilligiisii la sameeyaa fiican. Maanta Abay Malas baa xabashida tensionkooda iskaga jeedinayay markuu qodayay. Biyo la-aanina ma hayso. Korontadana waxaanu ka karaynay meesha la yidhaahdo Suudaan iyo waxaanu ka karaynay Jabuutina waa laga kareeyey. Dadkana dad dabkiioo fuula yaa habeenkii lagaa baktiinayaa. Wixii lagama dhex dhammaanin, saqajaankii weli sidii buu u jiraa. Dee saqajaanka in laga sifoobo weeye. Isbedelka markuu sameynayey Mengistu Haile Mariam, nimankan laba nin baa laga xidhay, laba tuug baa laga xidhay. Fooqaqii sidii bay u haystaan. Dirdhaba iyagaa fooqaqa haysta, iyagaa dabka shidaya. Addis Ababa inta badan iyagaa leh, lacagtoodii baa shaqaynaysa.
Waa nimanka TPLF.
TPLF weli wayna dhaxulayaan, waana laga baqayaa in runta loo sheego. Diyaaradda koronaha ninkii keenayay iyaga weyn, waa laga baqayaa. War 60 xabashi baa laga laayay maalin qura oo professor iyo doctor leh. Nimanku soo qaadu laayay. Kowde wax isdhaqaajin ma jirin, soomali garan. Tuugii baa laga baqayaa.
Laakiin masdhihi karaa xilligaa Mingistiya hadda isku mid ma noqon karto. Xilligaas wuxuu ahaa dictator waddan xukuma Mingista oo suu doona yeelaya, cidna dilaya. Haddana waa isbeddel baa dhacay, dib u heshiisiin baa la wadaa, dimuqraadiyad baa jirta, xuquuqda aadamaha iyo beesha caalamka o dhan baa goobjooga. Maxamed Cabdullaahi Yaxye, Maxamed Farey, waxaa tahay oday, waxaa tahay aqoon-yahan, waxaa tahay siyaasi in badan siyaasadda kusoo jiray. Hadda dadkeenu isbedelada dhana intaa leega siyaasadeed ee dalka Etoobiya ka dhacay ee nidaamyadaas oo dhan way usoo joogeen. Mararka qaar waxaa laynagu xantaa Soomaali ahaan ilduuf badan inuu jiray. Guud ahaan qurba joogta, qaran joogta, asxaabta siyaasadda, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, guud ahaan Soomaalida o dhan, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa horta Soomaalidu, gaar ahaan Soomaalidu, chance fiican baa la helay, nasiib fiican baan haysanaa. Maanta waxaa la rabaa inaan Soomaali weyn innagaa badbaadin karra. Chance fiican baan haysanaa inaynu isku duubnaan samayno. Bahasha business baa horta siyaasaddii laga dhigtay.
Waa gartay, ganacsi bay gashay.
Ganacsi bay gashay.
Waa gartay.
Waxaa jira isbeddelkan iyo saameyntiisa. Waxaan doonayaa inaan sheego maaragtay in Soomaalidu ay midowdo. Waxaa la sheegaa mataqaanaa qabiil baa Soomaalidu dumiyey oo diginta ka dhigay.
Waa gartay.
Dowlad sharaf leh oo national emotion leh oo wadaniyad leh. Meel kasta haddaad tagto, ma Soomaali baa tahay baa lagu dhahayaa. Dadka ugu xun baa tahay meel kasta haddaad tagto maanta. Laakiin waxaa jirta kuwa ka ganacsanaya siyaasadda hadda. Waxay tageen Addis Ababa, Dir baan nahay bay yidhaahdeen. Waxay rabaan politigan inay dee siyaasadda qayb ka qaataan oo businesskan socda qayb ka qaataan oo qaybtooda qabaan. Ganacsi baa loo galay bahasha. Dir baan nahay bay yidhaaheen. Lama rabo intaa inay sameeyaan. Soomaalida deegaanku inay isku duubnaataa fiican. Dee waxa ka dambeeyana waa dad Soomaaliya ka yimid baa halkaa wax ka wadwada. Nimanka waxaan doonaynaa inaan fariin u diro oo nidhaahno, war Soomaalinimada aan ku dadaallo. Amxaaro iyo Oromo iyo balaayan wax la qaybsanaynaa, aan midowno. Nimankii ONLF la odhan jiray, wiilkan dhallinyaradii madaxweynihii ONLFta wuxuu ku yidhi, war magacay naga daaya, Soomaali aynu Soomaaliyowno. Soomaalida markaa dadka Soomaalidii waxaa la rabaa maaragtay in uu ONLF magacan iska daaya. Markuu yidhi madaxweynuhu magacii maaragtay ha la daayo, Soomaalinimaduna ha israacdo. Marka haddii Dir la yidhaahdo, dee Daarood baa imanaya, dadkii fiicfiicnaabaa fogaanaya. Annaga walaalahayo la halgamayno oo leh qabyaaladda naga daaya oo meel aan wada marno. Haddii ay se dadka saa yidhaahdiin, Soomaali bay qaybinayaan. Marka waxaas wuxuu wax xumaan bay horseedaysaa. Marka nimanka waxaan kula talin lahaa inay ka waantoobaan ganacsigaa siyaasadda ay wadaan, intay ka waantoobaan. Dadkan qurba joogtaana waxaan inta badan farayaa, qurba joogtu meelaha ay tageen ee sarreynta sharcigu ka jirto way yaqaaniin. Nimankaasaa qabyaaladaba noo horseedaya, qabiilkaba nimankaasaa dhalinaya. War qabiilka nimankii inay soo ilbaxaan baa la rabee, meeshaasuba qabiilku nagaga imanaya, sababtoo iyagoo reemiyay tageen halkaa. Kabacdi waxaa dhacday in maaragtay ay halkaa ilbaxnimo meeshay ka keeni lahaayeen ayay keeneen qabyaaladii inagu reer hebela. Markaa nimankaa diasporadan waxaan kula talin lahaa, qabyaaladda iska daaya.
Diasporada oo dhan mehe markaa waa
Qaar qayb kamida, qayb kamida.
Diasporada qayr ka mid ee howlaha ku jira.
Qayb kamida, sax.
Isku wada qaban.
Iskuma qabanayo, waa sax. Qoladaas waa saaba lama yidhaahdaba saas.
Waa saas.
Sideedaba wax fiican iyo wax xun baa ku jira.
Waa saas.
Marka meeshaasi meel annaga inay tusaale noo noqoto ay ahayd bay ahayd.
Waa saas.
Ta kale waxaan rabnaa maaragtay xagga dhaqaalaha iyo horumarka, wixii maceeshada annagu xilli baa jirtay aan samayn jirnay oon la dardaarmaya dowladda, wixii dadku cunaya daruuri ah, ilaan qamadibaad dadkii shisheeyaha laga soo baryayaa, wixii daruuriga ah in cashuurta laga dhaafo completely.
Waa saas. Waa saas. Waa gartay.
Soo madan garan? Annagu waxaan samaynay beri gaadhiga Hargeysa ka imanaya iyo ka Xamar ka imanaya inuu Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo iska soo galo oo alaabta soo qaataan, sababtoo ah dadkan approach garaynayno oo dhaqaalahoodu ha noolaadaan lahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadkani ma kabmin, dhibaatay soo mareen, wayaanaygiiba tacaddi ku riday, dhibaato xun bay soo mareen. In maceeshada dadka laga daayo oo dhibta laga hakiyo, laga qabto weeyaan baan intaabaan kula dardaarmaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Daawadayaal, intaa maanta waxaa inoogu eg barnaamijkeena siyaasadda iyo siyaasiga ood ka daawanayseen Naba TV. Barnaamijka alaaba waxaa idiin soo diyaariya, idiinla soo jeedinayay anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Waxaa maanta marti igu ahaa Maxamed Cabdulaahi Yaxye oo ku magac dheer Maxamed Ferey. Kamarada ama sawir qaadidda waxaa iga caawiyey saaxiibkay Bila Cabdiraxmaan iyo Hodan Xasan. Intaynu dib dambe barnaamijkan barnaamij la mid ah ama qaybihiisa dambe ugu kulmi doono, guud ahaan waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Waan kaa qaada, Leylo.
Su'aal.
Jawaab.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba? Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo tacabiya durbaanba durbaanba, masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba? Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba? Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir.